Waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya, halkaasi oo sagaal kooxood oo dowladda ka soo horjeeda, ayna ka mid yihiin Jabhadda Xoreynta ee TPLF iyo Ciidanka Xoreynta Oromada ee OLF, ay isku raaceen dhismaha isbahaysi liddi ku ah maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Afhayeenka OLF ayaa sheegay inay ku biirayaan, sida uu sheegay, xoog markaasi ballaaran oo ujeedkoodu uu yahay in ay ridaan keligi taliya Abiy, isagoo markaasina sheegay in yoolka degdeg ah uu yahay siday xukunka uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaaraha. Waxaana markaasi la sheegayaa in uu tilmaamay inay jiri doonaan wadahadallo ay qayb ka noqon doonaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, si buu yidhi loo dejiyo mustaqbal la aqbali karo oo dadka oo dhan markaasi ka dhexeeya. Haddaynu eegno markaasi, tani waxay imaanaysaa iyadoo cadaadis ku kordhayo Mister Abiy. Xogaga mucaaradka ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ah. Jabhadda OLA iyo TPLF ayaa mar horeba iska barbar dagaalamayey. Toddobaadkanna waxa ay sheegteen inay qabsadeen magaalada Kamisa oo 325 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay guul qarka u saaran tahay, isla markaasna ay sii wadi doonto waxa ay ugu yeertay dagaalka jiritaanka. Waa kan afhayeenka dowladda oo faahfaahinaya arrintaasi.
We are fighting for the right to determine our own destiny.
Waxaynu u dagaalamaynaa xaqa aynu u leennahay aaya ka talinteenna. Inta badan shacabka Itoobiya aad ayay u necab yihiin TPLF. Itoobiyaanku waxay soo arkeen in ku filan oo ah nacaybka ku salaysan qowmiyadaha, kala qaybinta iyo naxariis darrada TPLF. Sida ugu degdegsanee saaxiibada adduunka ay u garwaaqsadaan ixtiraamka rabitaanka dimuqraadiyadda ee dadka ka badan 40-ka milyan ee Itoobiyaanka ee codkooda dhiibtay waa inta ay nagu caawin karaan si aynu uga gudubno caqabadda culus ee na soo food saartay.
The serious challenge we are facing.
Dowladaha saaxiibka la ah Itoobiya ayaa ku baaqaya in lasoo afjaro colaadda, laakiin labada dhinac ee ku lugta leh dagaalka ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada ku aadan in howlgallada militari la joojiyo. Wariyaha BBC da ee Afrika, Catherine Bonyhanga, ayaa faahfaahin ka haysa dhismaha isbahaysigan cusub.
What we see in this alliance today is the fact that you have
Waxa aanu ku aragnay isbahaysigan maanta waa xaqiiqda ah in ay leeyihiin kooxo matalaya qowmiyado kala duwan. Waxaa jira Soomaali, Oromo ayaa qayb ka ah isbahaysigan, laakiin qaar kale oo iyaguna yaryar ayaa jira. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in xamaasadooda ay u gudubtay dhanka dowladda, waxayna sheegeen in hadda la joogo la bilaabi lahaa in laga fakero sida uu dalku ku socdo haddii ay dhacdo in xukuumadda Abiy Axmed ay dhacdo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa ku jira.